Masjidka Alxamdaan ee ku yaal magaalada Burco oo lagu sameynayay dib u ballaadhin ayaa waxaa maanta warbaahinta kula hadlay in masjidkaasi u baahan yahay sidii looga qayb qaadan lahaa dhammaystirka masjidkaasi oo hadda qabyo ah. Waxaana ummadda muslimiinta u baaqay culimmada ay ka mid yihiin Sheekh Cali Warsame, Sheekh Saleebaan Tartiibiye iyo Sheekh Ciise Cabdi Isaxaaq oo ah mas-uulka masjidkani gacanta ku hayay, kuwaasoo bulshada muslimiinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masjidka Alxamdaan ee magaalada Burco.
Masaajidka la qabatiriya Alxamdaan aynu qabitirayna, masaajidkaas oo waxa weye marxalado kala duwan soo maray. Bilowgii marka waxa weye asaaska kordhinta aynu bilownay 2 sano ka hor ayaa markaa waxa weeyaan igu dhalatay inaan markaa masaajidka dhulka uu leeyahay inaan soo xidho oo waxa weeyaan waxaan ka qaban kara qabta. Niyadeedii marka Ilaahay subxaana watacaala in badan Ilahay uu guuleeyey. Mahadda iskale awalan saantii waxa weeye ducadan iyo dhulkan bixisay ee waxa weye ku tabarucday. Saaniyan dadkii waxa weye ka qayb qaatay dhismaha aad arkaysaan waxa weeye kala duwan maanta halkaa maraya, ciddii ka qayb qaadatay ee waxa weeye si walba ugu qayb qaadatay ayaa ina Ilaahay subxaana watacaala aynugu barayna in markaa miisaanka xasanaadka Ilahay u saara subxaana watacaala. Ka laba arrimood baynu kusoo koobaynaa markaa warbixinta. Awalan dadkii waxa wax bixiyey inay markaa arkaan waxa weye deeqdii ay la baxeen markaa waxa weye inkastaba la ekaatay halkay maraysa, iyo dadka waxa weeye halka inta dhiman yani waxa weeye inay ku darsadaan wax ka qayb qaataan. Waxaana markaa qiimeyntii ugu dambeysay markaa masaajidka dhammaan guud ahaantiisa marka laisku daro aynu soo qiimeynay, injineerkaan u diray 33,000 oo doolar buu kusoo qiimeeyey dayactirka masaajidka intaa markaa waxa dhamaystiranka masaajidka. Injineerka markaa waxa weeye shirkadda Albaraka ee la yidhahdo markaa Cabdisaaq Waxle ayaa qiimeyntaas waxa weeye soo saaray oo yidhi markaa waxa masaajidka waxaa lagu markaa u dhamaystirmayaa qiimaha ku kacaya 33,000 ayuu ku kacayaa buu markaa intaa ka dhimani.
Walaalkeen warbixin biina siiyey masaajidka aynu dhex taagannahay ee madaarista leh ee magaranaysa haddii Ilahay ka dhigo boqodihii tukashada leh, inayn magaranaysa haddii Ilahay ka dhigo hawshaa walayaal aan ka wada qayb qaadanno ayaan isugu nimoon dadka islaamka meel walba ay kastay joogaan, debad iyo guda wixii joogaba, inaanu garanaysaa meel kasta aynu kala joogno inaan ka qayb qaadanno. Lacagta dhowr iyo soddonka kun ee dollara ee masaajidka ku baxaysa, waxaan walayaal codsanaynaa meel kastoo ay joogaan dadka islaamka ee khayrka jecel inay waqaf iyo hadday u bixinayaan, ula baxayaan sadaqad hadday u bixinayaan masaajidka inaan dhamaysta. Waayo walaalayaal, marka laga warramayo fadaaisha iyo masaajidada dhisidooda iyo fadaaisha ku jirta way fara badan tahay. Waxaa qura kugu filan xadiiska nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa masaajid masjidan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka guri dhisa guryaha Ilaahay ka mid ah masaajidada ah, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waynu u baahanay guriga janna inaynu maanta dhisana, waynu u baahannaha inaynu ma garanaysaa haddii Ilaahay ka dhiga walayaal maanta waxyaabaha cibaadada iyo khayrka iyo tacliinta loo adeegsanayana inaynu maanta ka qayb qaadano, innagaa dani inoogu jirtaa. Waa sadaqatuljaariya, waa waxyaabaha aan haddaad maanta dhimato qof waloo islaam maanta oo hawshaa gashado, arrintaa gashada, qabriga wax uga taraya weeyaan. Markaas sidaa awgeed walayaal waxaanu cilaankaa galabta iyo baaqa aanu jeedinayno, qof kastoo walayaal khayrkaa ka qayb qaatana Ilaahay dembigiisa dhaafo, muraadadiisa Ilaahay aqbalo. Lacagta telefoonada lagu soo dirayo shaashadda ayaa lagu soo qorayaa. Kabacdi markaa qof walaba walayaal insha Allah haddii Ilahay khaasatan gobolkeena Burco aadaynu ma garanaysaa haddii Ilaahay ka dhigo aynu aad uga qayb qaadanno. Masaajida badan baynu dhisnay kole, waxaana la yidhahdaa masaajidadii way batameen, laakiin kan wale masaajid wuu ka weyn yahay. Waxa uu wata ayaa wax weyna oo tacliintiisi iyo maxadkiisa iyo ardayda dhiganaysaba cajaa'ibaad le walayaalo, wax laga fadhiyi kara maaha. Marka waxa weeye masaajid yaroo meel cidlaa ka qotoma maaha.
Marka hore dadkii ku fekeray iyo dadkii intii hore la sameeyey hore u dhacday dadkii ka qayb qaatay ayaan marka hore u ducaynayaa, leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiina ha idiin barakeeyo. Waxaad bixisaan Ilaahay baa adduunyada intaan aakhiraba la gaadhin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay cawil kuu soo gelinaya. Ilaahay inuu dhammaystiro haddeer badde intiisii hore waa lagu shaqeeyaa, waa lagu tukadaa, malcaamadihii waa joogaan. Marka intaa dhammaystirkaa dambe waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu dhammaystiro. Ka soo qayb qaata. Ilaahay maalka ha idiin barakeeyo, carruurta Ilaahay ha idiin barakeeyo, balaadooyinka iyo aafaadka Ilaahay ha idin dhaafiye. Ka soo qayb qaata, soo dadaala, dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaba waxaan leedahay ka soo qayb qaata sidii aad kuwii horeba uga qayb qaadan jirteen.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.